Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale diyaarado ciidamo ah waxay u dirtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waana markii ugu horeysay tan iyo markii ay Jubbaland sheegtay inaan magaaladaas la geli karin oo ay
Ishardiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo weli jooga halka ugu sarraysa, dhinacyaduna aysan aadin dariiq ku aadan in la soo afjaro xaaladdan, oo dhinac kasta uu doonayo inuu dagaalka kama dambaysta ilaa hadda ku guulaysto.
Xaaladda Jubbaland aad ayay isu babedelaysaa, wax badan ayaana ka soo kordhay. Waxaana aan horey u sheegay in Axmed Madoobe ay hortaalla laba daran mid dooro inuu.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo weyn oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, taas oo mar kale cadaadiska kusii kordhinaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo.
Goodintii iyo dhaartii Axmed Madoobe ayay dowladda ficil u beddeshay, waxaana Raaskambooni goordhow ka degay gaadiid cusub oo ah kuwa dagaalka iyo ciidan hor leh oo ka tirsan.
Ishardiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo weli jooga halka ugu sarraysa, dhinacyaduna aysan aadin dariiq ku aadan in la soo afjaro xaaladdan, oo dhinac kasta uu doonayo inuu dagaalka kama dambaysta ilaa hadda ku guulaysto. Haddana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa hoos u dhacay dadaalka iyo rajada laga qabi karay in dhinacyadu ay aadaan miiska wadaxaajoodyada oo lasoo afjaro xugufta siyaasadeed iyo kacsanaanteeda. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa qaadatay go'aanka in Axmed Madoobe gebi ahaanbaa la dhaafiyo xukunka Jubbaland, taasoo ah dhacdo xilligan siyaasadda Soomaaliya oo dhan si weyn looga hadalhayo. Dowladdu sidoo kale waxay ciidan badan u daabushay gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale deegaanka Raaskambooni oo ay geysay ciidankii ugu badnaa, kaasoo la aaminsan yahayna u diyaarisay qorshe dhammaystiran oo la xidhiidha inay weeraraan deegaano kala duwan oo ka mida Jubbada Hoose. Inkastoo ay dowladdu sheegayso in ciidankan ay u dirtay inay la wareegaan ammaanka goobaha ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, haddana xaqiiqa la og yahay ayaa ah in dowladdu loolanka siyaasadeed ee kala dhexeeya dhanka Jubbaland ay ciidankan u geysay deegaanka Raaskambooni oo ah meel muhiim ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kasokow muhiimadda Raaskambooni, ciidanka dowladda ee halkaas la geeyey ayaa shalay loo geeyey sahaydii ugu horraysay oo dhanka ciidanka militariga. Gaadiid dagaal ayaa qorshaysan toddobaadkan gebi ahaanba halkaasi la geeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo weyn oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, taas oo mar kale cadaadiska kusii kordhinaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba dowladdu maxay tahay qorshaha ay arrintan ka leedahay? Maxaa ka dhalan kara? Dhibaatada ka soo gaari karta shacabku maxay tahay? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada idinkuna. Sida aan ogaanay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyadii magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Duulimaadkan ayaa ahaa toddobaadkii laba jeer, iyaga oo si toosa diyaaraddu intay uga soo kacdo magaalada Nairobi ay toos u imaan jirtay Kismaayo, kadibna marka ay laabanaysa intay Kismaayo ka baxda ay si toosa u tegi jirtay magaalada Nairobi. Duulimaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii laba jeer oo maalinta Axadda iyo Khamiista ayay diyaaraduhu isaga kala gooshi jireen Nairobi iyo Kismaayo. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda meesha ka saartay, iyada oo joojisay gebi ahaanba inaanay imaan karin diyaarad ka soo kacday Nairobi si toosana u tegi karin magaalada Kismaayo. Diyaaradaha ayaa lagu amray inay waajib tahay marka hore inay soo maraan magaalada Muqdisho haddii ay kasoo baxaan Nairobi, kadibna ay Muqdisho ka aadi karaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Go-aankan ma saameynin diyaaradaha ka baxaya Muqdisho ee aadaya Kismaayo, waana tallaabo looga dan leeyahay, sida dowladdu saraakiil ka tirsan ay xaqiijinayaan, in la hubiyo dadka ay sidaan diyaaradahaasi, kuwa ka baxaya Kismaayo iyo kuwa soo gelaya intaba, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo in hogaamiyaha Jubbaland uu mar kale isku caleemo saaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Go-aanka dowladda ayaa la sheegay in lala wadaagay dhammaan diyaaradaha ka shaqeeya Nairobi iyo Kismaayo, iyada oo loo sheegay in diyaaraddii isku dayda inay inta ka baxdo Nairobi ay toos uga degto Kismaayo in dowladdu ay ka qaadi doonto tallaabo dhanka militariga ah iyo sidoo kale mid sharci labadaba. Go-aankan ayaa haddaba waxaa jira dad shacaba oo si weyn uu u saameyn karo, maadaama markii hore ay u fududeed inay inta shacabka qaarkii ka baxaan Kismaayo ay ka degaan magaalada Nairobi, ama intay Nairobi kasoo baxaan ay ka degaan magaalada Kismaayo. Horey dowladdii hore ee Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo tan lamida.
Laakiin taasi waxay kaga duwaneed in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii Kismaayo, oo xitaa duulimaadyadii Muqdisho ka baxaya oo tegaya Kismaayo la diiday, maadaama khilaafku uu aada u cuslaa. Hadda dowladda federaalku waxa ay sheegaysaa in go-aankan aanu khuseynin diyaaradaha ka baxaya Muqdisho ee tegaya Kismaayo ama kuwa kasoo baxaya ee imaanaya magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa horey iyaduna u qaaday tallaabooyin ay ku maamuleyso diyaaradaha, iyadoo amaro dul dhigtay kuwaas oo taga deegaanadeeda. Waxaana ugu horeysa amarada diyaaradaha la duldhigay kuwa taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Go-aankan lagu joojiyey duulimaadyada tegaya Kismaayo ayaa imaanaya ka hor qabashada iskudayga Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu magaalada Kismaayo uu ku qabto munaasabad uu dib isugu caleema saarayo, maadaama uu sheegay in dhowaan magaalada Kismaayo loogu doortay hogaamiyaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa cirka iskusii shareerayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeyso uu khilaafku sii xoogeysanayo, isla markaana xaaladdu ay gaarayso meel adag. Waxay warar hee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Goodintii iyo dhaartii Axmed Madoobe ayay dowladda ficil u beddeshay, waxaana Raaskambooni goordhow ka degay gaadiid cusub oo ah kuwa dagaalka iyo ciidan hor leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka SNA ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka ee halkaasi tegay maalmo ka hor. Arrintan ayaa imaatay kadib markii saacado ka hor Axmed Madoobe uu mar kale ku celiyey in 10 maalmood Jubbada Hoose ay isla sii joogi doonin iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka. Ciidamo hor leh oo ka tirsan xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku qulqulayay Raaskambooni oo noqotay fadhiga ugu weyn oo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaankaas oo in ka badan 270 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay sheegay in dowladda halkaasi ay ciidan geysay markii Jubbaland ay diiday in ciidan bedela kuwa ATMIS la geeyo Raaskambooni. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku dhiibayay xoogga dalka, taas oo niyajab hor leh ku noqonaysa maamulka Jubbaland oo sheegay in ciidankii ka goosta ay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee maamulkaasi ku jiray. Waxaa laga dhowr sugayaa muddada uu qabsaday Axmed Madoobe oo maalmo qura ay ka harsan tahay, taas oo uu ku hanjabay in tallaabo uu qaadi doono, dowladdana ee mas-uuliyadda ka dhalata ay qaadan doonto wixii ka dhacay Raaskambooni iyo gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan fara badan oo xoogga dalka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale diyaarado ciidamo ah waxay u dirtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waana markii ugu horeysay tan iyo markii ay Jubbaland sheegtay inaan magaaladaas la geli karin oo ay tahay aag colaadeed. Laba diyaaradood oo ciidan wada iyo diyaarad kale oo nooca yar ah oo agab kala wada ama saraakiil ay la socdaan ayaa maanta waxay ka degeen Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Halkaasna waxaa la warinay si nabada ku tageen, iyadoo ciidamada cusub ee la qaadanay ay ka tirsanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa hore warqaday u soo saareen waxay ku sheegeen inay diyaaraduhu tegi karin, waa inaysan diyaaraduhu ka degi karin garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxay ku sheegeen aag colaadeed, diyaaraddii ka degtana mas-uuliyaddiina iyadoo qaadi doonto. Laakiin maanta si caadi ayay diyaaradahaas ugu degeen. Dowladduna waxay sheegtay Jubbaland inaysan lahayn awood ay duulimaadka ku joojiso meel ka mid a dhulka Soomaaliya. Ciidamada cusub ee maanta la qaaday waxa ay kabayaan oo ay xoojin doonaan ciidankii dowladda ee hore ugu sugnaa Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah, halkaas oo tan iyo 25-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2024 ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee la yidhahdo Haram Cad. Inkasta oo ay Jubbaland ilaa hadda isgaarsiintii ay ka jartay, welina ay ka go-an tahay Raaskambooni oo aan la helaynin mobile caadi oo ka shaqeeya oo dad laga wici karo iyo sidoo kale adeegii internetka oo ka maqan yahay, haddana tani waxay muujinaysaa dowladdu inay leedahay weli awood ee dalka ku kontarooli karto, dhulkii ay tagtana ama ay u baahatana ay degi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, diyaaradaheeduna ay ka degi karaan. Laakiin ma wada aha Oo meelaha qaar way ku adag tahay, sida Kismaayo oo kale. Deegaanada kale ee Puntland iyo meelo kalena waa loo diidaa inay tagaan ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xataa diyaarad aysan maamulahaasi ogoleyn. Raskamboni weli waa aag colaadeed, mar kastana waxaa laga filan karaa inay dagaalla ka dhacaan, laakiin waa meel ay adag tahay in lagu dagaalamo, sababtoo ah waa jasiirad, mana jirto deegaan kale oo ka agdhow oo ciidamadu ku imaan karaan lug oo ay ka dagaalami karaan. Sidoo kale ma jirto ciidan xoogle oo Jubbaland ka tirsan oo diyaar u ah inay dagaalamaan, waxaana ciidamada markii ay tagaanba meel ay isaga hor imaan karaan ciidanka dowladda ay qaataan go-aan ku biiris ah ama isdhibid ah. Weli ma jiro wax waraa oo dhanka Jubbaland ka soo baxay oo arrintan ku saabsan, laakiin waa un tallaabooyin hor u socod ah oo ay dowladda Soomaaliya qaaday oo ku aadan xaaladda deegaanadaas iyo sidoo kale sidii ay dowladda Soomaaliya guul uga gaari lahayd qorshaheeda dib u qabsashada dhulka ka maqan oo ay Jubbaland ay joogaan oo dowladdana amarkeeda uusan ka shaqaynin. Wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.